Ciidamada waxaan rabaa inaan u sheega: gacanna dalka ku difaaca, gacanna dhirta ku beer.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xustay maalinta caalamiga ah ee maalinta dhirta qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-da Abriil, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu ilaalinayo deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada. Munaasabadan sanadkan ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo saraakiisha ciidanku ay si wadajir ah uga qayb qaateen dhir beeris halkaa lagu sameynayay. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka ayaa maalintan fariin adag u diray iyaga xusaya maalintan caalamiga ah.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan joogno akadeemiyada Iskuul Boolisiya, maanta oo ku beegan 17-ka Abriil, maalinta qaran ee dhirbeerista Soomaaliya. Runtii dhirbeerista iyo faa'iidooyinkeeda waa iskagama sheekeynayno, waa arrin muhiim ah.
Annaga oo ku xusayna maalinta munaasabadda dhiraynta qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil, oo ah maalin ay qaranka Soomaaliyeed u asteeyey xoojinta beerista dhirta, annaga oo ahmiyad siinayna muhiimadda ay dhirtu inoo leedahay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba waa dhir ku nool. Waxaan dhaqannaay waa xoolo, waxay daaqaanina waa dhir, ama ha noqdo mid geedahoo kor u baxay ama ha noqdo mid geedkaa ku hoos nool.
Taliya ku-xigeenka Akademiyada Booliiska ee Jenaraal Kaahiye, Gaanshaale Sare Mire Axmed Mataan, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka kala wareegay dhir kala duwan oo lagu beeray xarunta Jenaraal Kaahiye.
Waa maalin aad noogu weyn, waa maalin farxadeed. Mar walibana waa loo baahan yahay dhirta, ma aragtay, daryeelkeeda. Indhaha ayay u fiican yihiin, waa bilicdii iyo quruxdii magaalada iyo guud ahaan dalkaba. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa madaxda maanta noo timiday, noona keentay dhirtan qiimaha badan. Waa idin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay runtii booqashada aadna soo booqateen iyo dhirtan aad noo keenteen. Runtii noqon doontana taariikh oo dhirtan hadda halkan ku wada taallo maalinba mid ayaa la tallaalay, waana bilicda akadeemiyada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Cali Xaaji, oo xusay maalintan caalamiga ah, ayaa shacabka iyo ciidankaba kula dardaarmay in dalkan ay difaacaan, dhirtana ay gacan kale ku qabtaan.
Maanta maadaama ay tahay maalin taariikhi, maalinta 17-ka Abriil, waxaa rabnaa dhowr meeloo kale geedaha inaan kusii beerno. Mar walba waxaa nagala rabaa inaan ilaalina geedaha. Wasaaradda iyo dowladdaba geedaha waa kuu keenaysaa, waana kuu beeraysaa. Geedahaaga inaa ilaalisata adaa lagaa rabaa, sababtoo ah mar walba oo maanta meel guri ama xaafad ay geeda ku yaalaan waa ku qurux badan tahay xaafadda kale. Marka aadaa ugu mahad celinaa taliska ee booliiska, gaar ahaan taliska akademiyada, sida quruxda badan ay u sameeyeen meeshaan, sida qurux badan ay geedaha u ilaaliyeen. Aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa waaye ciidamada waxaan rabaa inaan u sheega: gacanna dalka ku difaaca, gacanna dhirta ku beer.
Maalintan dhirta qaranka Soomaaliyeed oo la xusayo 17-da Abriil sanad kasta ayaa ah maalin u go'an wacyigelinta bulshada ku aadan muhiimadda dhirta iyo ilaalinta deegaanka uu leeyahay. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.